Labaatanka bisha labaad 2025-ka Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Maxamed Jimcaale Raagi. Istaag, soo istaag halkan. Eedeysane Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed, soo istaag. Eedeysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi. Eedeysane Ibraahim Cabdi Ibraahim. Eedeysane Cabdiqani Maxamed Cali. Eedeysane Weliid Cabdulaahi Abuukar. Eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan. Waxaan rabaa Maxamed Jimcaale Raage geeska inuu maro. Maxamed Jimcaale Raage magacuusay u kala horeeyaan. Waxaa ku xigsaa Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed. Waxaa ku xigsaaya Cabdiwahaab. Waxaa ku xigsaaya Ibraahim. Waxaa ku xigsaaya Cabdiqani. Waxaa ku xigsanaya Weliid. Mubaaragaa ugu dambeeya. Eedeysanayaasha toddobada ah ee maxkamadda hortaagan waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey eedo kala duduwan, kuwaasay ugu muhiimsan yihiin amba eedda ugu xoogga badan ay tahay in ay sameeyeen tahriibin iyo ka ganacsi dadka nool inay ka ganacsadeen. Eedeysanayaasha waxaa maxkamaddu u akhri doontaa mid mid, waxay ugu akhri doontaa eedda. Waxaa ugu horrey doona Maxamed Jimcaal Raage. Maxamedow, maxkamadda eedda lagu haysta xafiiska xeerlaalyaha guud qaranka ku haysta ayay ku akhri doontaa. Eeddaas markay maxkamaddu ku akhriso, saddex jawaabood ayaa mid maxkamaddu ku weydiin doontaa: faldembiyeedka ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Labada dambe oo ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa, qareenkaaga kaaga jawaabi karaa, adiguna waa ka jawaabi kartaa. Laakiin midda ah dembiga haddaad gasho waa gala aad ku jawaabayso, taas adiga ay gaar kuu taha. Marka qof kasta sida uu uga jawaabo eedeysanaa ugu horreeya waddadaasay marayaan. Marka eedda xafiiska xeerlaalyaha idinku soo eedeeyey ayaana akrinaya. Maxkamadda Gobolka Banaadir, ujeedda wax ka bedel eed si waafaqsan qodobka 111 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda sharafta le usoo gudbinayaa eed wax ka bedel waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysanayaasha kale ah: 1, eedeysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. 2, eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Yaaqshiid, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. 3, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna jooga damaanad bannaanka. 4, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Boondheere, kuna jooga damaanad bannaanka. 5, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuur Nuune, 21 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeynley, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Waliid Cabdulaahi Abuukar ina Huda Xasan Daahir, 29 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, bannaankana ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wardhiigley, kuna jooga bannaanka damaanad. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali. Eedda koowaad, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ugu eedeynaya qodobka 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala akhriyo qodobka 45aad ee dembi socda, lala sii akhriyo qodobka 71 ee ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad samaysay macaamiil ganacsi addoomeed muddo dheer socday, adiga oo ka kaxeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda, ka ganacsaday madaxooda, isla markaana aada u gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqaysa ee loo yaqaano Magefe.
Joogana dalalka Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte, lana addoonsanayay, lagana qaadayay lacag, lacagtaasna aada uga helaysay naftaada faa'iido, sidaasna aad ku samaysay dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed. Goobta uu dembigaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Maxamed Jimcaale, xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 456 oo ah la tacaamulka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda, oo lala sii akhriyay qodobka 71aad oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed Jimcaale, eedaas xafiiska xelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood.
Dood sharciyeed ka qabtaa.
Ah, insha
Eedda labaad ee Maxamed Jimcaale, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhimasho ama dhaawac ka yimi dembi kale, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad sababtay dhimashada 28 muwaadin Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ka kaxaysay dalkooda una gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqeeya ee lagu magacaabo Magefe, kuna dishay badweynta Hindiya, adiga oo kaashanaya kooxda aad wada shaqaynta leedihiin ee loo yaqaano Magefe, kadib markii aad badweynta kaga tagteen kana daadiseen cunno iyo cabitaanba. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda uu dembigu dhaca waa 8dii bishii 11aad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024ka. Eedaysane Maxamed Jimcaale Raage, eedda labaad ee xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhimasho ka dhalatay faldembiyeed kale, oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ficilkaasna waxaa ka dhashay dhimashada 28 qof oo muwaadiniin Soomaaliya oo aduu aad qayb ka ahayd. Faldembiyeedkaas xafiiska kugu soo eedeeyey amba eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood, insha
Doodaad ka qabtaa. Eedda saddexaad ee lagugu soo eedeeyey Maxamed Jimcaale Raage waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaala ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka heshay la tacaamulka, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, adiga oo falkan u sameeyey si aad uga qariso faldembiyeed kale oo ah dembiga ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhac waa 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024ka. Maxamed Jimcaale, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, oo lala akhriyay isla qodobkaas, qodobka 28aad ee sharcigaas, oo ah inaad hodontay, qarisay, dabooshay, bedeshay, xawiishay, raatirtay ama isticmaashay lacagahaas muxuu ahaa aad ku kasbanaysay faldembiyeedkaas, adigoo raba inaad qariso qodob faldembiyeedyada ku xusan qodobada 456 iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, dood, insha Allah.
Ii fariiso, ninkaa ku xigo dhiib. Maxamuud Cali Maxamed, soo ma? Maxamuud Cali Maxamed, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 456 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda Oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad samaysay macaamil ganacsi addoomeed muddo dheer socday, adiga oo ka kaxeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda kana ganacsaday madaxooda, isla markaana aada u gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqaysa ee loo yaqaano Magefe, joogane dalalka Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte, lana addoonsanayay lagana qaadanayay lacag, lacagtaasna aada uga helaysay naftaada faa'iido, sidaasna aad ku samaysay dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah faldimbiyeedkaas qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bisha koowaad 2024 ilaa 22-kii bisha 11aad 2024. Maxamuud Cali Maxamed, eedda lagugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan 456, lala akhriyay qodobka 45, lala sii akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka qayb qaadasho, sababtoo ah waxaad samaysay macaamil ganacsi addoomeed adiga oo muddo dheer ka shaqaynaya hawshaas, dad badan oo Soomaaliyeedna u gacan geliyey magifayaal, adiga oo naftaada lacag uga helaya amba faa'iida uga helaya. Eeddaas xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Eedda labaad, Maxamuud Cali Maxamed, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey qodobka 447 eedda ku xusan ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhimasho ama dhaawac ka yimid dembi kale oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad sababtay dhimashada 28 muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo aad ka kaxaysay dalkooda una gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqeeya ee loo yaqaano Magefe, kuna dishay badweynta Hindiya, adiga oo kaashanaya kooxda aad wada shaqaynta leedihiin ee loo yaqaano Magefe, kadib markii aad badweynta kaga tagteen kana daadiseen cunno iyo biyo cabitaanba, aad ka daadiseen cunno iyo cabitaanba. Dhibana waxaa ka qaranka Soomaaliyeed faldambiyeedkaas. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii bishii 11aad 2024 ilaa 22-kii bishii 11aad 2024-ka. Maxamuud Cali Maxamed, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ee ah inaad falka aad geysateen oo ka dhashay dhimasho gaaraysa 28 qof ay ku dhinteen badweynta Hindiyana, aad dadkaas mariseen, cunadii cabitaankiina aad ka daadiseen, ee xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Eedda saddexaad ee lagugu soo eedeeyey Maxamuud Cali Maxamed, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala sii akhriyay qodobka 45 oo ah dembi socda ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolo, raatira, isticmaalo ama xawilo lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka heshay la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha ee iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, adiga oo falkan u sameeyey si aad ugu qariso faldembiyeed kale oo ah dembiga ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 447 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibana ka faldembiyeedkaas. Goobta uu dembigu ka dhaca waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-da bishii koowaad 2024 ilaa 22-ka bishii 11aad 2024-ka. Eedda saddexaad ee lagugu soo eedeeyey eedeysane Maxamuud Cali Maxamed waa inaad samaysay faldembiyeed lacag dhaqisa, adiga oo hodmay, xawilay, si sharci darraa amba sifo sharci darra ah lacago aad ka heshay isticmaalkaas iyo shaqadaas laga shaqeeyay ee ah ka ganacsiga dadka nool iyo addoonsiga. Faldembiyeedkaas oo aad u samaysay hodmidaas oo ku qarinaysay faldembiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 447 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey Maxamuud Cali Maxamed ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Ii fadhiiso. Eedaysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, eedda koowaad. Albaabka qofta meel laga furan. Cabdiwahaab Nuur Mahdi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ugu soo eedeeyey qodobka 250 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ku xadgudubka awood xafiis oo lala akhriyo qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi socda oo lala sii akhriyo qodobka 39 faqradiisa labaad ee xarafka ka amba k Ingiriiska, sifaha dembiga cusleeya, sababtoo ah waxaad ku takrifashay islamarkaana aad si khaldan u gashay u adeegsatay awoodda xafiiska adiga oo ku dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidaasna waxaad ugu giftay qodobka sare ku xusan ee ah 250 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedkaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Xamarweyne. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2024-ka ilaa 22-ka bishii 11aad 2024-ka. Eedda lagugu soo eedeeyey Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ah adiga oo sargaal guuda inaad ku xadgudubtay awooddaada xafiis ahaan lagu siiyey oo aad u isticmaashay inaad ku dhibaatayso muwaadiniin Soomaaliyeed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ii fariiso. Eedeysane Ibraahim Cabdi Ibraahim, soo adi ma? Eedeysane Ibraahim Cabdi Ibraahim waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ugu soo eedeeyey qodob eedda ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi socda, sababtoo ah waxaad ku kaalmaysa eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad inay sameeyaan falalka ay ku eedeysan yihiin si ay ugu helaan faa'iido islamarkaana u dhibaateeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka dembigaas qaranka dembigaas ama eedaas qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Xamarweyne. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-da bisha koowaad 2024 ilaa 22-kii bisha 11aad 2024-ka. Ibraahim Cabdi Ibraahim waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyay eedda ku xusan 298 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ku kaalmeyn oo lala akhriyay qodobka 45 oo ah dembi socda oo ah ku kaalmeyn aad ku kaalmaysay eedeysanayaal kale in ay sameeyaan faldembiyeedyada ay galeen. Eeddaas lagu soo jeediyey oo xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ii fariiso. Eedeysanaha shanaad Cabdiqani Maxamed Cali, soo ma? Eedeysane Cabdiqani Maxamed Cali waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi socda, sababtoo ah waxaad ku kaalmaysa eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad inay sameeyaan falalka ay ku eedeysan yihiin si ay uga helaan faa'iido islamarkaana u dhibaateeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah eedaas qaranka Soomaaliyeed ama dembigaas qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Xamarweyne. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2024 ilaa 22-kii bishii 11aad 2024-ka. Cabdiqani Maxamed Cali, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeya waa inaad ku kaalmaysa eedeysanayaal kale dembi ay galeen, eedeysanayaashaasoo ka eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, si ay dembigaas ay galayaan faa'iido uga helaan una dhibaateeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ha ii fariiso. Waliid Cabdulaahi Abuukar.
Haa.
Waliid Cabdulaahi Abuukar waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 45 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi socda, sababtoo ah waxaad ku kaalmaysay eedeysanayaasha kale ah 1 iyo 2 iyo 3 In ay sameeyaan falalka ay ku kaceen, falalka ay ku eedeysan yihiin, sida ay uga heli si ay uga helaan faa'iido, islamarkaana u dhibaateeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah faldembiyeedkaas qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Xamarweyne. Taariikhda dembigu dhaca waa 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024-ka. Waliid Cabdulaahi Abuukar, xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad ku kaalmayso qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyay 45 oo ah dembi socda, inaad ku kaalmayso eedeysanayaal faldembiyeed ay gelayeen, kuwaasoo kale ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad, inay galaan faldembiyeedyada ay ku eedeysan yihiin si ay faa'iide uga helaan, muwaadiniin Soomaaliyeedna u dhibaateeyaan. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase doo sharciyeed ka qabtaa?
Mudana guddoomiye, ma gele.
Hay, ii fadhiiso. Mubaarak Maxamed Xasan, soo adiga ma? Mubaarak Maxamed Xasan, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 298 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi socda, sababtoo ah waxaad ku kaalmaysa eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad in ay sameeyaan falka ay ku eedeysan yihiin si ay uga helaan faa'iido, islamarkaana u dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed. Dembigaas dhacay waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacna waa Xamarweyne. Taariikhda uu dhaca waa 1dii bishii koowaad 2024-ka ilaa 22kii bishii 11aad 2024-ka. Eedeysana Mubaarak, xafiiska xeelaalinta wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 298 faqrada koowaad oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socdo. Sababtana wuxuu ku sheegay inaad ku kaalmaysa eedeysanayaasha kow iyo laba iyo saddex in ay galaan faldembiyeedyada ay ku eedeysan yihiin si ay naftooda faa'iido ugu helaan, muwaadiniin Soomaaliyeedna u dhibaateeyaan. Eeddaas xafiisku ugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ii fadhiiso.